Muddadii halka sano iyo 2da bilood aan hayay. Marka xiga, waxaan u mahad celinayaa taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed oo fursadiisii iyo taliyaha ciidanka booliiska inaan u adeego shacabweynaha degmada Afgooye. Waxaan maanta aan u fadhinaa halkan inaan ku soo dhoweeyo taliyaha cusub ee booliiska saldhigga degmada Afgooye, Dhame Abshir Macalin. Abshir, uu soo dhowow. Halkan waxaa fadhiya dhammaan ciidamada qalabka sida ee ka howlgala degmada. Taas waxay ku tusinaysaa in iskuwad taliya saldhigsiisa waxaa laga rabaa nabadoon inuu noqdo uu dadku isku wado. Waxaan kugu wareejinayaa laamihii amniga qaybooda kala duwan degmada ka howlgalayay ayagoo wada jir ah. Waxaan kaa rabaa inaad gacanta qabsatid. Ayagana waxaan ka codsanayaa sida wanaagsan ay la soo shaqeeya inay ula shaqeeyaan taliyaha cusub.
Qeybta guud ee Koonfur Galbeed oo in ogolaaday inay fursad aan ka shaqeeyo degmada Afgooye intii ana karaanka eh ilaa iyo lankasta maalmi rooge maalmo aan rooge in aan reer Afgooye in shaqeeyo si wanaagsan in ka shaqeeyo, si gacmo furan aan ha ka dhawaayo oo aan la shaqeeyo si wanaagsan. Way kale aan mahadnaqay taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka ogolaaday taliyaha qaybta guud Koonfur Galbeed inay us warqadii qori han ku jawaabo. Wayba aan mahadnaqay saaxiibkay taliyihii degmada Afgooye oo horeeyey oo shaqadii quruxda badanayd ku qabadi oo si wanaagsan aan shaqeeyay oo nabadoonnimada usaata sheegay ka shaqeeyay. Wayba lanaa iyada aan mahadsanta unuuna meeliya ka wadaan hoob un walka tar wayna manko daraan walaagay ada suubidi wala ka daraan hoob walka dar wayna haga suubidi maxalaayi doonna ogtiin Soomaalida walaa ishamadaase an way ku kooyay Baydhabo, way haayay taliyihii madaxtooyada Koonfur Galbeed, way lahayin bedelay taliyaha saldhigga Afgooye, way lahayin ka bedelay ama walku bedel kore wal ha ka kordhii kor. Maqa mahan weydiisana, maalna mahan weydiisana, ama walka bedel kor dartee waa yalla inshaani. Insha Allahu sida laka rajo weyne oo rajadaas dadki galaylan kuwan walka bedeli kor yaran ya walanku bedelaan, wayna la shaqeeyana laamaha ammaanka hortay roogeen.